Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada London, khaasatan xaafadda Edmonton. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Labourka. Sidaad la socotiin Soomaalida, waxaa jirto doorashooyin waddankan. Sidaad la socotiin, doorashooyin ayuu galayaa December 12-keeda. Marka waxa aan rabna annaga inaan meeshan ka sheegno waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, adduunku macnaha meel walba macnaha waxaa qofku waa inuu wax ku leeyahay. Wax kuhlaashaha waxaa ka mid ah macnaha qofka inuu codkiisa dhiibto. Waddamadan aan ku noolnahay reer galbeedka ee haddaadan soo kicin oo subaxa doorashada la galaayo aadan hurdada ka soo kicin oo wakhtigaada aad uga soo wakhtigaada u dayicin oo uga soo tegin oo si aad u codayso, waxba ma heli kartid. Waxaa la dhaho representationkana meeshu macnaha Soomaalida waa macnaha waxaan ka wadaa representationka waxaa la dhaho Soomaalida wuu ku liitaa. Macnaha waxaan ka wadaa dad badan oo muuqdo oo ka mid ahee systemka dawliga ee waddanka ma hayno haddaan Soomaali nahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan UK in ay kacaan subaxaas ama ilaa xilliga ay doorashada socoto, meelaha doorashada ay tagaan, codkooda ay soo dhiibtaan. Hadday hooyo tahay, inay aabbaha ilmaha uga soo tagto. Hadduu aabba yahayna, inuu hooyada ilmaha uga soo tago oo asagana codkiisa soo dhiibto. Qof walba oo gaaray ageka lagu codeeyo waxaan ka codsanaynaa inuu isregister gareeyo, uu tago meesha lagu codeeyo si uu codkiisa u dhiibto. Taas ayaa muhiim ah. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku jirnaa dadka minority-ga ah waddankan. Dadka minority-ga eena badanaa xisbiga ay nin walba xisbi ayuu taageeraya runtii, laakiin xisbiga ugu muhiimsan oo annaga aan leenahay danteena ku jirta waa Labourka. Maxaa yeelay siyaasado badan oo annagana khuseeya ayuu macnaha wadaa. Waxaa ka mid ah, hadday aan lahayd waxyaabihii la gooyey ee dowladaha hoose lagu kaalmayn jiray oo dowladda hadda waddanka jirta ay ka goosatay, inuu soo celin doono. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka. Sidaa la socotiin, markaan tagno emergency-ga waa aragteen dadku inta saacadood ay fadhinayaan. Marka waa inaan ogaanaa haddii annaga aan soo kacno oon soo kacno oon subaxaasi soo baxno oon codayno, maxaan faa'idi doonaa? Waxaan faa'idi doonaa in waddankan uu sidii hore iyo dhibaatadii hore dhinaca dhaqaale xumada jirta ay ka baxo, oo xisbigan dhibka badan geystay oo u shaqeeya dadka macnaha business classka u shaqeeya inuu meesha ka baxo. Markaas inuu meesha ka baxo waxaa macnaha sababi waxaa keeni karo inaan annaga oo dhan kacno oon codayno haddaan Soomaali nahay. Magaca Soomaaliyaan ka hadlaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeenna walaalaheena Soomaalida eh, fadhiga ha ka kacaano, ha codeeyaano. Qofkaasaa xor u leh meeshuu rabo u codeeyo, laakiin annaga waxaan taageersanahay xisbiga Labourka eh inaan u codayno. Marka qof walba oo Soomaaliya oo xisbiga Labourka taageersan inuu soo kaco subaxaasi doorashada jirto uu codkiisa dhiibto ayaan rabaa inaan macnaha u sheego dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.